بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحنهني أن uga hadlayna alcaql السلفي والعقل القرآني. Maanta waxaan soo gaarnay tii ugu dambeysay, insha Allah waan soo gabagabaynaynaa. Waan sii wadi karnaa, laakiin waxaan isleenahay waxa la yidhahdo alcaaqil takfiih alishaara, qofka caaqilka waxaa ku filan in waxa farta loogu fiiqo ayaa ku filan. Marka insha Allahu tacaala 20 xalaqo ama 20 soo jeedinoo koob kooban oo aan 20 mawduuc oo kala duwan ku tilmaanay, dadku wax badan baan ka baran karnaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Maanta waxaan isdul taagayaa alqur'aanu diinu lxiwaar. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diin dood iyo xiwaar weeyaan, waa diin wada hadal, waa diin niqaash, waa diin aragti lasdhaafsanayo weeyaan. Waasalafiyatu, salafiyaduna waa diinu suraakhi waatakfiir, waa aragti qaylo iyo gaalaysiin ku dhisan, aragti qaylo iyo buuq iyo cagajuglayn iyo gaalayn ku dhisan weeyaan qofka la gaalaysiinayo. Markaad fiiriso qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad arkaysaa xaqiiqatan xiwaar fara badan ama hadallo fara badan oo qur-aanka Ilaahay uu soo guuriyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa markuu Ilaahay ka sheekeeyey muxuu ahaa Aadam abuurkiisa iyo in loo sujuuday iyo hawshaa markuu ka sheekeeyey, malaa'igta oo Ilaahay la xiwaaraysa, malaa'igta oo Ilaahay la xiwaaraysa subxaanahu wa tacaala oo odhanaysa: atajcalu fiiha man yufsiku fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Malaa'igtiibaa Ilaahay la hadlaysa, Ilaahay bay subxaana wa tacaala su-aalo weydiinayaan, waa xiwaar iyo niqaash weeyaan. Walilaahi almathalu lacla, waa wax la yaab leh xaqiiqatan. Waxaan arkaynaa Ibliis oo Ilaahay la xiwaaraya subxaana wa tacaala, Ilaahay la xiwaaraya, Ilaahay la hadlaya, Ilaahay la doodaya ayaan arkaynaa. Waa dood kaleeto. Waxaan arkaynaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam oo Ilaahay su-aalo weydiinaya: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyadma'ina qalbi. Waa su-aal kaleeto. Waxaan arkaynaa Nabiyullaahi Muuse calayhi asalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni la hadlaya oo odhanaya: Ilaahayo subxaanahu wa tacaala, waxaad ka dhigtaa walaalkay Haaruun nebi iiga dhig, igu xooji, hay garab istaago. Marka risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad fiiriso qur-aankan, waxaa la odhan karaa alqur'aanu diinu lxiwaar. Qur-aanku waa diin wada hadal, waa diin niqaash, waa diin aragti la isdhaafsanayo, waa diin la wada hadlayo weeyaan. Lakin alcaql asalafi waxa weeyaan caqli ku dhisan cagajuglayn, cadaadis, qofkoo la caburiyo iyo qofkoo la gaalaysiiyo. Marka aad bay marka u kala duwan tahay. Waxaan arkaynaa marka inta aan soo sheegay hadda markaan kasii daadegno aayaad qur'aan ah oo si sariixa inoogu tilmaamaysa ama si cad inoogu tilmaamaysa xiwaarka in la wada hadlo xataa dad kala diin duwan, laakiin aan markiiba qofka gaalnimo iyo itihaam aan ku ganaynin. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ya ahla alkitaabi, qul ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Ahlu kitaabka waxaad ugu yeedhaa oo tidhaahdaa tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Yani marka waa aadihii, waa hadalihii fara badnaa, waa dood furan weeyaan, waa niqaash furan weeyaan, waa xiwaar furan weeyaan. Ilahay saasuu leeyahay qur-aankiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan arkaynaa oo kaleeto dacwad sariixa ila alxiwaar almushtarak raqma ikhtilaafi alcaqaa'id. Aayadda hadda aan soo sheegnay waa maxay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa oo ugu yeedhaya xiwaar iyo dood furan oo la wadaagayo iyagoo ay dadku kala caqiido duwan yihiin, oo dadka ahlu kitaabka hadda loo yeeraya waa alyahuuda waannasaara, iyagaa loo yeeraya: war kaale aan wada hadalno, kaale aan dootanno, kaale aan wax isdhaafsanna aragti. Waa xiwaar furan wey. Qur-aanka Ilaahay fiiri marka subxana wa tacaala. Aayaddan kaleeta arag, iyaduna waa maxay? Waa xiwaar. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Haddu marka waxay tilmaantay waxaa la yidhaha thalaatha mustawayaat, saddex qaybood oo kala duwan ayay tilmaantay: xikma Mawcida xasana, jidaal biaxsani maa yakuun. Dadka waxaa la yidhaahdaa mawcida xasana, mawcidada inta badan waxay la hadashaa caqliga, caadifada, dareenkay la hadashaa, waxaan jeedaa qalbigay la hadashaa. Xikmadu inta badan waxay la hadashaa caqliga, waa tafkiir, waa critical thinking iyo aragti. Marka waxay la hadashaa caqliga. Waxaa laga yaabaa labadaasu inay yihiin dad aad isku diin tihiin ama aad waxyaaba mushtarag aad leedihiin, laakiin aad aragti ku kala duwan tihiin. Wajaadilhum bilati hiya axsan. Inta badan waxaa laga yaabaa inay noqon karto qof kaa caqiido duwan, qof kaa caqiido duwan, mas'alo adiga kuwa muxuu crucial ama lama dhaafaan ku ah ayuu isagoo si kale u arkaa. Marka Qur-aanku muxuu inoo tilmaamay? Jidaal biaxsani maa yakuun. Qofkaa la dood, dood lasla galo midda ugu wanaagsan. Ha caynin, ha flagaadaynin, ha gaalaysiinin, ha xaqirin, waxaas midna ha samaynin. U soo bandhig xujaj, caqli u keen, cilmi u keen, qanci. Saasuu Qur-aanka marka Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay? Waa qayb kale oo tilmaamaysa dood iyo xiwaar iyo risaaladanu inay sidaa tahay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan kaleeta arag: walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Dadka ahlu kitaabka ah ee idinka dii duwan ha la doodina oo ha kula doodina, ama markaad la doodaysan waxaad kula doodaan bilatii hiya axsan, xataa maca man yukhaalifuka caqaa'idiyan. Qofka xataa caqiide ahaan kugu kaaga duwan oo rumaysan, tusaale ahaan Cusayr bnullah, Masiix bnullah rumaysan, ayaa waxaa lagu farayaa alusluub alxasan huwa alaslu, la shataa'im wala aliqsaa. Inuu yahay usluubka wanaagsanu usluub wanaagsan oo lagu wada hadlo, lagu wada doodo, lagu wada murmo, aragti la isdhaafsado, laakiin cay iyo xaqiraad iyo fogeyn iyo takoorid midna ma aha. Marka caqliga Qur-aanku waa ka caqliga salafiga. Idinkaa arkay in fara badan, idinkaa arkay ururada qofka ka aragti duwan iyo say ula dhaqmaan. Annagana fiiriya maanta say noola dhaqmayaan. Annagu afkaar baan naqdinaynaa, iyagu diintay naga saarayaan. Waa gaal, waa mubtadic, waa khuraafayste, waa calmaani, waa caqlaani, waa shiici, waa wax walba oo iyagu u arkaan inay ceeb tahay bay ceeb kaaga dhigayaan. U fiirso, war niqaash iyo dood furan baan rabnaa. Aragtidaada tu ka duwan baan qabaa, ayaan ku qanacsanahay, aan niqaashno, aan wada hadalno. Male mararka qaarkoodna intay xataa noogu hanjabeen dil iyo muxuu ahaa ma la tasawuri karo. Oo qofka markaa dil ugu hanjabayso, Fircoon maxaad ka duwan tahay aslan? Fircoon Nabiyullahi Muuse wuxuu ugu hanjabay inuu dilayo, iyo saxaradii markay rumeeyaan Nabiyullaahi Muuse, marka waxay ku yidhahdeen: faqdi inamaa anta qaad hadi alxayaat addunya, yani adduunkan baad awood aad xoogaa ku leedahay yani. Marka qof haddaad aragto qof kale u hanjaba, u cagajugleeya, dil ugu hanjaba, waan ku khaarijin ugu hanjaba, shaqada muxuu ahaa ka fasliya ama shaqada ka erya, waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa dacfi iyo xujo xumo iyo qofkaas inuusan xujo haysanin yani. Marka qofkii kaa caqiido duwanaa ayaa la rabaa in sidaa loola dhaqmo, oo Alla uu leeyahay: walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Aayaddan kaleeta arag, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Bal towraadda aad sheegaysaan ii keena, akhriya haddaad run sheegaysaan. Waxaa ku qoran maan isla arkaynaaye, waxaa ku qoran maan isla arkaynaaye, keena in kuntum saadiqiin. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam oo Ilaahay uu hubo, isaguna ishubo inuu xaq ku taagan yahay, yaa wuxuu ina barayaa Qur-aanku aadaab alxiwaar. Qofka kaa aragti duwan inaad tidhaahdo: waina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. War aniga iyo idinka qaarkeenna hanuun bay ku taagan yihiin iyo waddo saxo fiican, qaarna waddo xun bay ku socdaane, bal kaale aan wada hadalle, aan aragti isdhaafsanne, aan niqaashne. Risaalada Ilahi waa sidaas subxana wa tacaala. Lakiin caqliga salafiga waad aragtay maanta qofka suu la dhaqmayo.
Inta magacee loo bixinayo, sida loo liidayo. Waxaan ognahay culimo fara badan oo dhiigooda la banaystay oo la dilay taariikhdii hore iyo tii dhexe iyo hadda maantaba, yani waktigan aragti ay qabaan darteed shaqooyinka looga fasliyey, inay TV ka hadlaan loo diiday, in la caburiyo, in muxuu ahaa la yidhaahdo yaan la salaamin, yaan lala hadlin, in lagu been abuuranayo, in been laga sheegayo. Waxaasoo dhan risaalada Ilaahay ee saxdaa shaqa kuma leh. Qofku hadduu raba ha diimayo waxyaabahaas, laakiin risaalada Ilaahay ee saxdaa shaqa kuma laha. Risaalada Ilahay wataa aan soo tilmaanay, wataahe aan soo tilmaanay. Marka adigu waxaa is weydiisaa marka caqliga Qur-aanka ee noocaas ah iyo maanta ayaan darrada bulshada muslimka haysata guud ahaan, innaga Soomaali ana ina haysata, iyo tayaaraadkan iyo urandiimeedyadan salafiyaan nahay iyo dadka horan daba soconnaa odhanaya, siday inoo bahdaleen, siday inoo kala qaybiyeen, si aynan xataa ayna u abuurin aradiya mushtaraka, meel laga wada hadli karo, in la wada niqaashi karo, in la kala aragti duwanaan karo isaga oo muslim la yahay, in fikriga lagu kala duwanaan karo, in madhabka iyo aragtida lagu kala duwanaan karo, in xataa masaa'il caqiida lagu kala duwanaan karo. Yacni no dadku waa inay iskusu ekaadaan, waa inay dadku iskusu ahaadaan, ma dhici kartaba. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Marka caqliga Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa caqli, waa diin xiwaareed weeyaan. Innaguna waxaan rabnaa risaaladaas adduunkaaba rabnaa iyo bashariyad iyo basharka inaan u geyno risaalo xiwaar iyo aragti la wadaagayo iyo in la doodo iyo inaan la iscaburinin iyo inaan la isdilin, ee la niqaasho, ee la wada hadlo, oo wixii jira ee muxuu ahaa khilaaf iyo dhiba si loo xalin lahaa laga shaqeeyo. Caqli walba oo marka dadka handadaya oo dadka caburinaya oo dadka muxuu cadaadinaya oo weliba diin adeegsanaya uu khaldan yahay. Diintu waasaan sheegnay waa inay ku timaadaa qanaaca, inay ku timaado wey. Marka risaalada Qur-aanka Ilaahay waa sidaas. Intaynu markaa maanta waa barnaamijkii aan soo wadnay een ka hadlaynay alcaqli salaf walcaqli qur'aani, xalaqadiisa ugu dambeysay oo tii 20aada, oon maanta aan uga hadalnay alqur'aanu diinu lxiwaar. Qur-aanku waa diin xiwaar, waa diin wada hadal, waa diin aragti isdhaafsasho, waa diin niqaash, waa diin muran, aragti baa la isweydaarsanaya. Waasalafiyatu diinu asuraakhi waltakfiir. Salafiyaduna waa qaylo, waa cagajuglayn, waa cadaadis, waa caburis iyo dadkoo la gaalaysiiyo. Intaasaan ku joojinaynaa. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaa idinka tegay sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.